Inta aysan doodu bilaaban, waxaa muuqata xulafaysi dhanka fikirka ah oo xildhibaanadu ay ka dhex wadeen gudaha golaha baarlamaanka. Guddoomiye Jawaari oo fadhiga fura ayaa xildhibaanada u sheegay qodobka dooda horyaalla.
Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa in qodobkaasi ah ka doodista qaraarka golaha wasiirada ee soo baxay 6dii Sebtembar 2017 doodiisii waa inoo furan tahay inay isqoraan inta doonaysa inay ka hadasho.
Xildhibaanada ayaa durba bilaabay inay isqoraan si ay kaga doodaan qodobka doodda ah Cabdikariim Qalbi Dhagax iyo jabhadda ONLF. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa golaha ka hor sheegay inay tahay maalin taariikhi ah in go-aan laga gaaro qodobka horyaalla golaha ee ku saabsan Cabdikariim Qalbi Dhagax iyo jabhadda ONLF.
Laakiin waxaan soo jeedinayaa go'aankaas shacabka Soomaaliyeedna uma baahna, dalka Soomaaliyeedna uma baahna. Taariikh mugdi ah oo hor leh oo calankan xidigta shanta geesla ay ku taalla laba gees ka soo reebaysa maanta golahan yaanu ansixinin, taariikhdana u gelin, shacabka Soomaaliyeedna markhaatiha ka noqdo. Baarlamaankii baynu nahay, aan iska dayna caatifadda iyo meelaha yararkoon ka eegayno.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a munaasha baarlamaanka ee sida weyn kaga soo horjeeda go-aankii golaha wasiiradu ay ka qaateen Cabdikariim Qalbi Dhagax ayaa munaasha golaha fadhiya weydiiyey su-aalo ku xaydhaabnaa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Diinteennii aan u dhaalanay wuu ka soo horjeedaa, dhaqankeenna iyo mabaadi'dii guud ee Soomaaliyeedna waa uu ka soo horjeedaa, waayo dadka Soomaaliyeed kuwa la mida isaga haddii la yidhahdo xitaa gobol kale ka yimid, asagoo halkan buu ka shaqeeyey. Nin ciidanka Soomaaliya sarkaale ayuu ahaa, laakiin kuwa hadda ka yimid Etoobiya ayaa xilal waaweyn noo haya. Dadka Soomaaliyeed waa isku dhafan yihiin, sharci 63dii soo baxay ayaana weli isku haya. Haddii ay jiraan xeerar kaleoo soo baxay ka gadaal waa gaar. Dhaqankeennii waa ka soo horjeedaa iyo mabaadi'dii guud oo dowladdii Soomaaliya 64tii ilaa iyo Axmed Gurey xilligiisii 77dii ilaa iyo xilliyo dhow waxaa jiray yacni xurguf iyo loolan xooggan oo Geeska Afrika ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya oo ah mudane ka tirsan golaha, ayaa sheegtay in amniga dalka loo idmado xukuumadda loona baahan yahay in loo daayo.
Ugu horeyn, sida la wada ogsoon yahay, dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda mas-uul uga tahay siyaasadda dalka iyo amniga guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Goodax Barre ayaa golaha ka hor sheegay in waxa hadda socda ay yihiin arrin siyaasadeed, balse aysan ahayn mid dastuuri ah.
Mudane guddoomiye, masalada hor taallo marka xaqiiqda laga hadlo waa masalo siyaasadeed. Anu ma qaba inay tahay masalo dastuuriya iyo masalo diineed. Hadday masalo diineed tahay, waxaa iiga filan shiikhayga Sheekh Maxamed Geesey xikmadiisa iyo aqoontii uu ii sheegay igaga filan. Haddii ay tahay masalo dastuuriyana, eedda waa wada leenahay, maxaa yeelay maxkamad dastuur meeshaan ma joogto, baarlamaankaanaana mas-uuliyaddeeda qaadayo.
6dii bishan Sebtembar ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ay go-aan cad ka soo saareen dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo jabhadda ONLF. Tan iyo markaas waxaa jira guux siyaasadeed oo ka dhex socday hay-adaha dowladda. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa aada u hadalhayay, waxaana fadhigii kan ka horreeyay koornaan u baaqda baarlamaanka. Fadhigii maanta waxay xildhibaanadu aad kaga doodeen go-aanka ay ka gaari karaan iyo waxa laga yeelaya go-aankaasi. Xildhibaanadu way kala arti duwanaayeen. Qaarkood waxay ku sheegayeen inuu ahaa go-aan qaldan oo dastuuri ah, halka kuwa qaarna ay qabeen in arrintan ay la xiriirta amniga iyo xasiloonida gobolka oo IGAD ay Soomaaliya ka mid tahay. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in guddi loo saaro. Ugu dambayntiina guddoonka golaha shacabka waxay go'aamiyeen in arrinta guddi loo saaro, baarlamaankana dib looga soo gudbiyo guddigaas iyo magacyadooda. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.